Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Waxaan idiin sidaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsaneed gabadhan 11 jirka ah, muuqaalkeedana aad hore u daawateen, baraha bulshadana siyaabo kala duwan looga falceliyey, ee sixiroolaha loo geeyey, ee sixiroolahaasna oo iska dhigay in gabadhaasi uu ka saarayo jin, weliba cilaajkii ugu dambeeyeyna uu yahay. Waxaan idiin sidaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsaneed gabadhan, weliba ay ku sugan tahay nolol iyo geeri, maskaxdeedana oo wax u dhimay dhibaatadii uu marsiiyey waraabihii. Muuqaalkaas ayaan idiin sidaa iyo marxaladda ay ku sugan tahay gabadhaas 11 jirka ee saqiirta ah, dhaawaca loo geystay maskaxdeeda oo ah mid halis ku ah inay sii noolaato. Intaansa muuqaalkaasi u gudagelin, haddii tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmad walaalnimo ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysaan oo aad share garaysaan, gabadhaanna aad u soo ducaysaan bal inuu Ilaahay caafimaad deg dega u siiyo. Waad ku mahadsan tahay tixgelinta codsigayga. Saaxiibayaal, ma aha marka ugu horreysay ee aan muuqaalkan idinla wadaagayo oo horay ayaan idinkula wadaagay. Gabadhan ayaa hooyadeed ugu horreysay waxay geysay halkan, kadibna waxaa loo geeyey ninkaasi sixiroolaha ah, iskuna sheegayo inuu yahay mid cilaajiya dadka xanuunsan, haddii ahaan leed sixirka, haddii ahaan leed jinka iyo haddii ahaan leed isha, oo weliba aanan u baahnayn in Qur-aan la saaro oo jinkii si toos ah oo waraabahaas u cunayo. Gabadhaas yar cabaadka iyo qaylada ka yeeraysan ma ahan mid qof dareen damqada leh, waalidnimo leh uu daawan karo. Haddaba gabadhaas ayaa la sheegayaa in xaaladaydu ay tahay mid aada u cakiran, weliba si maskixiyan ah dhaawac u soo gaaray, nolol iyo geerina ee u dhexayso. Habeenkiina aysan seexan, maalintiina aysan seexan, saacad walbana uu qalbigeeda ku soo dhacayo waraabihii ee weliba sasan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horaa loo yidhi, qof bugta boqol u talisay. Hooyadan waxa ay halkan keentay waa gabadheeda oo 11 jir ah, weliba la xanuunsanayso xanuunada ruuxiga ah. Waxay halkan u keentayna waa daawo, laakiin waxay kala kulantay akaaf iyo kala dheeri ah. Hooyo way naxariis badan tahay. Waxaan arkayay dad badan oo commentiga ku eedeynaya hooyadan Soomaaliyeed. Hooyo way naxariis badan tahay, si ubadkeeda oo u caafimaadana wax kasta oy awooddo ayay u samaynaysaa, laakiin halka xaajada ay ka qurunsan tahay dhanka hooyada maahan, ee waxaad dareemaysaa dayac dhanka aabbaha inuu jiro. Gabadhan 11 jirka ah, aniga aabbeed aqoon buuxda uma lihi. Laga yaabay inuusan nolosha adduunyada uusan saarnayn, laga yaabay inuu yahay qof iska waayeel ah, laga yaabay inuu yahayba qof iska xanuunsanba. Si kastay ahaato, waxaad dareemaysaa mar hooyada iyo aabbaha haddii uu tafaraaruq ku yimaada, amba hooyada iyo aabbihii ay kala tageen, amba uu noqdo aabbaha mid mas-uuliyaddii saarneed uu kasoo bixi waayo, waxaad dareemaysaa inay habacsanaan halkaasi ka imaanayso. Waxaad ogaataa mar walba oo hooyada iyo aabbaha ee hooyada ku kaliyooda cunugeeda inay halis u tahay dhibaatada nuucan oo kale ah inay ilmahaasi ku dhacaan. Hooyadan waxay u timid ninkan isku sheegaya inuu yahay mid cilaajiya dadka, kuna cilaajiya Qur-aanka, jinka, isha, xasadka, waxyaabahaas daawadeed inuu hayo. Hooyadanna waxay raadinaysaa daawada gabadheeda. Miyaysan xaq u lahayn hooyada inay raadiso daawada ubadkeeda oo xanuunsan? Halkaa markay keentane, sixiroolihii ayaa kaga faa'iidaystay naxariista hooyanimo. Kadibna wuxuu ku yidhi, gabadhaada maalin gudaheeda ayay kugu caafimaadi doontaa, jinkaba uma baahna in Qur-aan la saaree, waxaan ku hayaa waraabe si toos ah kaga cunayo jinka. Dhaqan halka uu ka yimid aan la garanayn waayo, diinna kuma salaysna, dhaqan Soomaalina kuma salaysnee. Gabadhiisa waxay ka qaaday xanuun maskaxiyan ah oo akhbaarta igu soo gaarta ay tahay in gabadhaasi nolol iyo geeri ay u dhexayso, habeenkiina aysan hurdin, maalintiina aysan harsan. Waxaa ku dhacay xanuun maskaxda ah oo daqiiqad walba isku dayday inay indhahaysa saartana waxay ku soo qarwaysaa waraabihii oo weliba korkeeda qeybo ka mida cunaya.
Haddaba muuqaalkaasi marka baraha bulshada lasoo geliyey, dadkii siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen, hadday tahay sheekh iyo haddii ay tahay shariifba. Muuqaalkii igu xanuunka badnaa ayaa waxay tahay muuqaalka aan jecelahay inaan halkaa idinkula wadaago. Waa gabar Soomaaliyeed oo ilmada ka qubanayso, hooyana ah. Muuqaalkaas markii aragtayna ee aad kaga naxday. Bal marka hore muuqaalkaasi aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wallaahi bilaa maalinta igu yaabka badneed, igu qaracanka badneed aan arka waay hooyo cunugteeda xawayaan intay kusii dayso oo xawayaanka qaniinayo. Hooyo wuu qaniina, hooyo wuu qaniina, hooyo see waay taas, hooyo see waay taas. Wallaahi nolosheeda ma arkin. Hooyo wuu qan cunugtaas waxaa laga yaabaa yariista qalad inay samayso. Dad badanaa qolka ka buuxo, waxay leeyihin waa duubeynaa isagoo hooyo wuu qaniina, hooyo wuu qaniinana. Soomaaliya, waxaan iga baryayaa naagtaas meel walbay joogta in lasoo qabto, kuwa duubaya inta qolka ku jirta in lasoo xiro, please. Kuwaas oo kale dad maaha wallah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ciwaanka gabadhaasaa soo dhigtay, soo fiirsada.
Saaxiibayaal, waxaan filayaa muuqaalkii inaad daawateen. Runtii inta kale ee qeybaha commentiga ah ku dhex ilmaysay ayaa ka badan dadka muuqaalka iska soo duubay. Ma kula tahay gabadhaasi 11 jirka ah ee maanta nolol iyo geeri u dhexayso inay hooyada naftirkeeda dhashay ee hurdo qurux badan caafimaad leh eeladayso? Waa ay kasii daran tahay oo hooyadaa waxay dul taagan tahay gabadheedii. Halkii ay caafimaad u geysayna waxayba ka soo heshay caafimaad darro tii hore ka weyn. Mar walbo waxaad ogaataan oo waalidku noqdo mid tafaraaruq soo kala dhexgala in ubadku ay ayaan daradan oo kale ay la kulmi karaan. Waxaad ogaataan haddii maanta aabbaha gabadhaas dhalay uu joogi lahaa, xaadir ahaan lahaa, inuusan gabadhiisa geyn lahayn ninkaas sixiroolaha ah. Laakiin waxaad dareemaysaa inuu dayac jiro. Laga yaabay aabbahaas inuu dhintay, laga yaabay inuu yahay mid iska xanuunsan. Laakiin waxaad ogaataan mar walbo oo mas-uuliyadda aabbanimo ee halkaasi ka baxdo inay ilmaha halkaa ay noloshooda u dambeyn doonto. Mar walbo mas-uuliyadda aabbanimo haddii ay taagan tahay, ilmahaasi waxay u dhow yihiin inay noqdaan kuwo badbaada, cadowgana ka badbaada. Ninka sixiroolaha ah halkaasi wuxuu u furtay dhiig miirasho in hooyooyinka Soomaaliyeed ee qalbiga jilicsan inuu yidhaahdo waxaan ku caafinayaa ilmahaaga, oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayay kugu caafimaadayaan, keen halkan si aan waraabaha u siiyo jinka jirkeeda ku jira. Laakiin halkaasi ilmaha yaryarka ah waxaa ka soo gaarayo dhaawac ay adag tahay inta noloshooda ka dhiman xataa inay ka bogsadaan. Hadda gabadhan yar si maskaxiyan ah ayay u dhaawacantay, waxayna halis ugu jirtaa inta cimrigeeda ka hartay inay noqoto mid aan waxba kala ogeynba. Waxay halis u tahay inay waaw tidhaahdo, waayo ubad intaas la eg oo 11 jir ah, ilmo intaas la eg oo 11 jir ah, in maanta waraabo loo geeyo laguna yidhaahdo waxbuu kaa saarayaa, caqliga saliimka way adag tahay inuu qaato. Bal adiga weyn ee muuqaalkan daawanayo, haddii lagu yidhaahdo waraabahaas ayaa lagu geynayaa si balaayada kuga jirto uu kaaga cuno, ma yeeli lahayd? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaad usoo duceysaan gabadhaasi saqiirta ah, wax dembiyaana galabsan ee ninkaasi xiroolaha uu dembiga ka galay, maanta xaaladeeduna tahay mid khatar ah, inuu Ilaahay caafiyo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan xilliguu ku soo gaaray inay tahay xilli samada furan tahay, ducada la aqbalayo. Fadlan si niyad ah aan ugu soo duceyno gabadhaas inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, hooyadaasna inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo, waayo hooyo waa naxariista adduunka. Halkaa waxay u geysayna gabadheeda inay caafimaadda uun, laakiin waxaysan filayn ayay halkaasi kusoo aragtay. Ayada inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo. Cay ma mudno, habaar ma mudno, waa hooyo. Hooyana halka ubadkeeda ay caafimaad ku helayaan ayay aadaysaa. Tan kale ma eegin waxa ka dambeeyo, laakiin waxa keliya ay aragtay ubadkeedii oo caafimaadaya.
Fadlan aan u duceyno hooyadaasna inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo. Waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Hadday tahay boqoshadaada ugu horreysani, waxaan si xushmad walaalnimo ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like gareysaan oo share gareysaan muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.